Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu cambaareeyay weerarkii ka dhacay shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Afriik, kaas oo sheegeen in lagu beegsado shacab Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ka tacsiyeyey dhammaan dadkii halkaa ku geeriyooday, gaar ahaan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo kaalin hogaamineed ka soo qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu goluhu ugu baryey in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna u boogadhayo. Iyadoo laga ambaqaadayo muhiimadda ay dalkeenu u leedahay qabsoomidda doorasho wadar oggol ah, si xor iyo xalaal ah, lana tixgelinayo kala aragti duwanaanshaha ku aadan meelmarinta heshiiska doorashooyinka, ayuu Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu fursad u arkaa shirka wadatashiga Dhuusamareeb, kaasoo lagu baaqay inuu ka qabsoomo inta u dhexaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo ee sanadka 2021. Golaha waxa uu soo jeedinayaa, ayaa la yidhi, in la ballaariyo gogosha shirka kana qayb galaan wakiillo matalaya saamileeda tabashada ka qaba fulinta heshiiska doorashooyinka, kuwaas oo kale ah wakiilada gobollada waqooyi, gaar ahaan guddoomiyaha golaha aqalka sare oo ah mas'uulka ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, midowda musharaxiinta madaxweynenimo, ururada bulshada rayidka ay aqoonsan yihiin, iyo in shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha ku horgudban meelmarinta heshiiskii 17kii Sebtembar, maadaama mowqifyada dhinacyada shirka ka qaybgalaya ay ku kala fog yihiin arrintaas aysan jirin kalsooni dhexdooda ah. Wuxuu goluhu soo jeedinayaa in hal dhinac oo kaalin dhexdhexaadin qaadata misna fuliso qodobada lagu heshiiye lagu daro. Golahu wuxuu u arkaa in xaq dastuuri ay tahay in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho golaha aqalka sare, laakiin nasiib darro ay tahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay uu kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir u adeegsado ololo doorasho iyo weliba ciyaar siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha sidoo kale wuxuu ugu digayaa madaxweyne Farmaajo inuu shirka ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu marmarsiyo ugu dhigto, ayaa lagu yidhi, dibna ugu caddeeyo in muddaxileedkiisa iyo hay'adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday marka laga reebo xilhaynta madaxweynaha oo toddobaadyo ay ka harsan yihiin. Sidaa daraaddeed, goluhu marna ma aqbalayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha uu muddaxileedkiisu sii idlaanayo. Golaha wuxuu shirka Dhuusamareeb u arkaa fursaddii ugu dambeysay ee dalka loogu badbaadin karo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid jahwareer. Wuxuuna goluhu ku baaqayaa madaxweyne Farmaajo in toddobaadka xilkiisa ka harsan uu u muujiyo xilkasnimo iyo mas'uuliyad xal loogu helo xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka, sooyaalka taariikhdana sumcadda ugu tago. Goluhu waxa uu saaxiibada Soomaaliya kaga mahad celinayaa kaalintii ay ka qaateen xal u raadinta ismarinwaaga doorashooyinka iyo sida joogtada ay mar waliba Soomaaliya ugu dadaalayaan in ay barbartaagnaadaan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.